Anagoo dumaraad noo soo dhigatay. Midba waxaa yidhi dumarka aada looma bartilmaameedsanayo, ragga aada loo baacsanaya. It's true, way ogyihiin iyaguba. Wadanka kasoo gubay waa rag, ka masaajidka kala sheeganaya waa rag, ka dalkii madaxda ka balanbalinaya waa rag, ka shalay burburiyey waa rag, ka qoriga sitaa waa rag, ka waxgubaya waa rag, ka rufiyaanka waa rag, ka nasheegaya waa rag, ka qabiil ku taageeraya waa rag. Reer waa rag baa maqli jiray. Walaal, adduunyada cidna dembi ay gashay iskuma qarto. Mideeda kale, ma caqligaad la-daha haddaabad noocaa tihiin? Walaalayaal, waanu haddana waanu isku qarayna. Xaggee adduunka ka shaqaysaa? Maanta hooyooyinkii ku ganacsanayay Minneapolis ayaa dukaamadoodii ay wada xidhan yihiin.
Businesska ayagayna soo taageerayaan, kama business garayn karno, kira lama bixin karno.
Markaad intaa, walaal, gaas kusii bilbisho, doqontii xarkii lagu xidhxidhayay suxuulada ku sidatay baa tahay. Walaal, Cabdi Iftin iyo waxa taageeraba waxaan leenahay go to hell. Asalaamu calaykum, Soomaaliyey. Soomaalida Maraykanka xoogaa xaaladoodu marba markaa kasii dambaysa way sii adkaanaysaa. Waa loo wada mindiyo lisanayaa. Maxaan ku dhahdaa, nin waliba aabahay lama gudin. Kuwa aad moodo inay jeel mamnuun, jeel magnuunka meel dhihi jira, jeel magnuunka kasoo fikadeen oo waxaan ku dhahday mindiyo lisanaya. Minnesota haddaanan tegin, tolaayo tolaa. War waan yaabaan ku dhaa dhano inaad miidiyaha ajaanibta la socotaan iyo in kale, especially dadkii madoobaa. Waxaad moodaa dhaxalka aabahoodii hooyadood in la yiri Soomaali baa liqday. Bal naagtale la fiiriyo.
80,000 Somalis sent to Minnesota so they can vote in Ilhan Omar. That's how it's set up. Do you know that they are inbred so much that their IQ is between 60 and 80? Y'all fraudulent, scamming, cross-eyed, big four-headed, ancestral asses up out of here. We know you married your brother. Take y'all illegal scamming asses on. Get out. I'm on my way to Minnesota. I bet you won't tell me to get the fuck on.
Soomaalida kale dhafoorka weyn, Soomaalida kale dhafoorka weynle, indhaha warshaale, tuugada ha ku noqdeen dalkoodii. Waa kan Minneapolis baan usoo socdaa haddaad noolaata. Waa naag madow. Cadaankii baa yaabay, islaan cad baa u jawaabtay. Waan idiin soo dhigaya muuqaalkoo dhammaystiran hadhowto. Warheedha, waxaan idinku idhi ninka la yiraahdo Idris Beebe oo aan ka aqaanay dee kule anigu meelaha TikTok markaan ku arko nin Soomaalida caawinayo, Soomaalinimaha laysku caawiyo, qofkan wuu dhiban yahay, Soomaalayo, Soomaalayo, Soomaaliya ku hanjiro, isdhihi jira Soomaali jacaylka, maasha Allah, banaanku jooga oo waxaaban arkay sidaan u hadlayo.
Somali Cowboy, saaxiibow, next time waxaad samaysaa, waxaad la xiriirtaa CNN-ta iyo MSNBC iyo telefishinada warka la xiriir. Intaana u sheeg, waxaad u sheegtaa Soomaaliya sida Maraykanka 50 gobol uu yahay oo gobol walba uu calan u leeyahay, Soomaaliya qabiil walba inuu calan leeyahay u sheeg, saaxiibow. Qabiil walba ee Soomaaliya inuu calan leeyahay, calankoodina maalin gaar oo la xusay inay leedahay. Waxaad u sheegtaa nin la yidhahdo Sheego oo jareeraha in la dilay, u dhintay, lagu eedeeyey darajo been ah inuu watay, ciidan isaga markaa u lahaayna ay mobeella dhacayeen, halka dowladda Soomaaliya ay ku jiraan hogaamiye kooxeedyo dad soo laayay oo anuu Idris Beebaan markhaati noqon kara adduun iyo aqraba, qaar Shabaab ah ay ku jiraan. Waxaad kaloo kusoo dartaa Soomaalida inay tahay dadka ugu badan ee caalamka dalalka Islaameed sharci darro ku gala, iyagoo nolol raadsanaya, shaqo, nolol wanaagsan, caafimaad, waxbarasho iyagoo raadsanaya adduunka inay sharci darro ku galaan. Si ugu muhiimsanayd baan kaa hilmaamay, ii kaadi. Waxaad kusoo dartaa waraysyadaada dambe masaajidada Soomaalida waddanka markay kasoo tagaan oo qurbaha yimaadaan, Africa ha noqoto, Aasiya, America, Australia, masaajidada qabiil qabiil Soomaalina isugu qabsadaan. Macnaha waad ku dukan kartaa, laguma dhahayo reer hebel baa kuma dukan kartid, laakiin waxaad ka dhaadhicdaa gaalada mas-uul ahaanshaha masjidka. Waxaa lagu leeyahay masjidka reer hebel baa mas-uulka ah, sheekh hebel. Kusoo dar, saaxiibow, masaajidada ha kusoo dar.
Soomaalida sheega, sheega inaanu sida nahay, sheega. Warar warar, Iftinow, Cabdi Iftinow, sheeg, CNN ka tag, xagga tag, soo gub kaarhka Soomaalida, soo gub, soo gub. Wiilka ku hayo maban arkay. War maanagaa waalan buu yiri ninka jira, mise Cadan baa laga heesayaa? Wiilkaasi wuxuu ku doodayaa Cabdi Iftin waxaa baacsanaya waa qabiil. Meelo badan oo kalena waan ku arkay dad ku haya Cabdi Iftin qabiil baa lagu haystaa. War Cabdi Iftintu meel soo istaagay miyuu yidhi ee reer hebel baa caynkaasa, reer hebel baa tuugaa, reer hebel baa wax dhaca, reer hebel baa kan sameeyey, reer hebel baa saasa, miyuu yidhi? Sababta qabiil meesha loo keenay maxay tahay? Ayaan dhowd waxaan dhageystay hadal logic u eg runtii, oo waxay yidhaahdeen weliba wiilku waxaa wiil Cabdi Iftin isku reera yihiin. Intuu soo istaagay buu yidhi, anuu garya gardaraba waa wataa, dembiya dembi la-aanba waa wataa. Maxaa ku wadataa markii lagu yiri, wuxuu yidhahday odaygan la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatarba intuu Soomaalida intaa ka badan buu ka yidhi, buu yidhi, ee maxaad u qabsan weydeen? Runtii wax ku dhegan odaygaa ma arag.
Sida runta aana maalinta wixii ka dambeeya waxaan rabay inaan baadho waraysigiisa. Horta lama arag isagii Cabdi Iftin. Farqiga udhexeeya waxa weeye, odaygani wuxuu siiyey wargeys del, maxaan ku rahda, old fashion buu wuxuu siiyey waraysi, I think Washington Post or New York, I don't know, New York Times miduu yahay ma garanayo, laakiin baar baan maalin walba israahdaa, chance ba waa waayey. Cabdi Iftin waa nin TikToker oo dhalinyarada ku dhex jira. Isla markiiba xogtiisa waa la helaya, marka wax sheego waa la ogaanaya. Laakiin odaygan wuxuu sheegay cidiba ma ogaanin. Iyagana maxay ka dhigeen odaygan? Maxaa waaye qabiilada waaweyn? Anigu meelay ku kala weynaadeen dee Raxan Weyn iyo Samroon ma garanayo meelay qabiil yari qabiil weyn ku noqdeen. Labaduba fourkay ku jiraan, 0.5 marka ma aha midna 0.5 ma, labaduba waa fourka. Ma garanayo meesha marka qabiil yaradu ka timi. Anyways, sheekadaanu soo guda dhaco. Qabiilka dadka lagu shaabadaynayo ama ciday doonaanba ha noqdeen, dadka Cabdi Iftin maagayeyna hal cilad baan ku arkay. Wiilka Cabdi Iftin sabab baa lagu haysta, sabab uu ku qaldan yahay ayaa jirto. Qofkii taageeraan isagu lamid yahay noogama sokeeyo. Okay, dadka maagaya markay maagayaan pointiga ay isticmaalayaan ee ah diinta ay kusoo larayaan, meeshuu ku noolyahay ay kusoo larayaan, cidduu la noolyahay ay kusoo larayaan, waxaasoo dhan anigu waxaan arkaa khalad iyo edab darro. Qofkii qof doonaya sidiisa gaarka inuu ataago ayay taas u taalaa, mid annaga noo taala maaha, sababtoo ah qofkani waa qaangaadh. Noloshiisa qaabka u noolaanayo, cidduu la noolaanayo, meeshuu ka bilaabayo waa hawl isaga u taalaa. Hadduu darbigaa seexanayo iyo hadduu dariiqaa seexanayo iyo hadduu kaniisad gelayo iyo hadduu masaajid gelayo, war choiceka isagaa iskale. Xagga diintay timid, hadduu diinta ka dhambasho, qof weyn oo isagoo mas-uula qurbaa yimi walaale, hadduu halkaa intuu baxo yirahdaa diin hebel baan qaatay ama diinba waan iskaga tegay ama wuxuu doono uu sameeyo, dee anagu mas-uul kama nihin. Malaa'igtii garbihiisa saarnayd oo wax ka qoraysana ma nihin. Qofka noloshiisa ha loo daayo. Taas waa mid. Horta ilmahaaga yarka ah marka uu qaan gaadho, haddaad diinta inta aanu qaangaadhin baa lagu yiri ku dadaal, ku dadaal oo diinta bar. Maalintuu qaangaadho hadduu wadadaa ka baxo, ducoon baad ku leedahay. Wax ka badan oo aad ka qaban kartaa ma jirto. Marka sababaad usii sheegtaaba ma jirto waad media uga hadasho. Qof kalaadan shaqo kulahaynaba warkiisa badaa. Okay, arrimahaasoo dhan way ku khaldan yihiin dadka Cabdi Iftin ku dhegan. Laakiin hal point, Soomaali oo Trump intuu kusoo jeediyey caalamkii oo nin kasta, kii madow ahaa iyo kii cadaan ahaa iyo naagta hadda idin tusayay keligeedunbaa hadda soo qaatay, like kumaan kun ka badan inta ku haya, iyaga oo weliba markaasi madowga maxay iskugu sheekeynayaan? Waa dad cunsuriyiina Soomaalidu, waa dad madowga necab Soomaalidu, waa dad Afrikaanimadooda aan aaminsanin. Carab baanu nahay bay dhahaan, Carabtiina dabaday u jeedisay, which is true. Way jiraan dad yidhaahda dee anagu black money. Horta markaa si kale u dhigo, anagu Afrikaan baanu nahay, lakin de black money adduunyada ma jirto meel siday u ekayd looga dhigo magac. Anaga Afrikaan baanu, qaarad baanu kan, qaaradaas ku magacaabanay kasoo Soomaali baanu. Anigu saasaan aaminsanay. Iyagu laakiin Afrikaanimada way nagu haystaan, waxay kuleeyihiin black wayna tirahdaan. Dee black adeer adiga lagu soo jiitay baa ahay, anigu ma iidi wala black. Midabkaygu hadduu xitaa black yahay, inaad igu yeedho maaha black. Qaarad dhan oo Asia la yidhahda haddii loogu yeedho small ice, anagu waa ogolaanayna markaa blackna loogu yeedho, ma fahantiin? Laakiinse ina loogu yeedho black annaga oo iskugu jirno color walba, waa kasoo horjeednaa midda ayada ah. Afrikaan baana la yidhahdaa, kabacdina waxaanu ka nahay Soomaali. Okay, taasay ka qaraarayaan, laakiin qaraarhkoodu intaa wuu ka fog yahay. Iyaga meelo fogfog oo kale ka dagaalamayaan. Waxay aaminsan yihiin inaan xoogaagii ay ku haysteen maaragtay shaqooyinka kuwa ugu liitay qabtaan. Madowga lagama jeclaa wadanka, waana wada ogsoonahay. Cadaanku shaqooyinka khatarta, waxbarashooyinka khatarta, waxbarashada wayba ka hadhaanba, maba galaanba, wayba ka cadhaysiiyaan. Inow midaas anaa hore soo arkay, experience baa soo yeeshay, wallahi waan soo arkay. Class aniga iyo naag qura oo madow aan ka dhex fadhin, inta kalena cadaan ay ahaayeen, ayaa islaanta cadaankeeda inoo dhigaysay. Waxay soo qaadanaysay buugba buuggu ka xun yahay oo madowga xumaantiisa lagaga sheekeynaya iyo sidii loogu tacadii jiray. Markaasay duma ciyaalkay dhex dhigtaa, duma waxay dhex dhigtaa dadka iskuulka fadhiyo dhan. Markaasaa cadaanku saa ugu jaasjeesaan, say rabaanba uga dhigdhigaan sheekada. Kabacdina gabadh yarada madoobeed dhex fadhida way xanaaqdaa. Markay xanaaqda, saas walaal dee anigu kamaan wadin, waa lagu jeesjeesayaa. Hadha qofkii intuu dee diiqadoodu classkiiba ka baxay. Taas way drop out wada noqdaan, iskuullada uga wada hadhaan, shaqooyinka ugu liitabana ay u qabtaan. Dan Soomaali iyo dadka soo qaxay oo dhan oo qaxootiga ku yimi oo dhan ayaa shaqooyinkii hoose iyo wixii walba dee la qabsaday oo kula qabso, kula qabso, kula qabso. Waxayba taagan yihiin caqayagii bay dhaceen oo waxaan hana dhaafeen. Laakiin iyagu si kale marba sheekada hadba dhinac bay noogu rogayaan. Anyway, sheekadaydu taa umaysa socon. Maanta madow iyo cadaanba walaal waa lagu soo midiyalisanaya haddaad Soomaali tahay, ma fahantay? ICeka laftigiisiibaa dad cunsuriyiin iska soo dhigayaan, intay uniform u eg soo xidhaan bay waxay suubinayaan inay intay ku qaataan ku birayaan, webiga kugu tuurayaan.
Wallaahi cadaawadda abuurantay ee Soomaali u abuurantay waa mid aanan la qiyaasi karin. Qofka Soomaaliga ahee markaa yidhahda taasaan kasii qayb qaadanaya, walaal, wuu khaldan yahay. Cabdi Iftiin foostuu riixanaya, foostaduna waa foostadii qabiilka, waa tii nalagu yaqaanay. Waxaan aaminsanahay in lagala shaqeeyey wiilka. Marka anigu u fiirsaday waraysiyo badan oo uu bixiyey, Soomaaliya English ba, waxaan u fahmay inuu qof xoogaa IQ-giisu hooseeya. Sida runta, anigoon ku xadgudbaynin, aragtidiisu way gaaban taha, waayo aragtidiisu waxaa qaaban tahay qof waxaa la dhihi doqontu xarkihii lagu dili lahaabay hees xullada ku sidataa baa la odhan jiray. Qof xarkihii lagu dili lahaa, walaal, soo qaadanaya oo igowracle ama igu xidhxidho iqalle, dee waa doqon. Wiilkana doqoniimaa ka muuqataa. Maadaamay doqoniima ka muuqato, aragtida qabiilka in loo soo dhiibo oo lagu yiro, "Adeer, bartaa ka mar, dhinacaas dhinacaasa reerka laga maraaye, annaga kaa naqaanay, xaggaa ka mar," lagu leeyahay baan anigu aaminsanahay. Foostada dhanna Soomaalida cidda ku riixisa waa la garanaya, waa Yahuud. Yahuudna waxaa annaga nagu diray wax kale ma aha, waa Falastiinta aan dabada cararayno, Carabta aan daba cararayno, meel Carabtiiba ka aamustay. Ninkii la deegaanka ahaaye, la Carabta ahaaye, muslimnimada ilin kama xigneena, la muslimka ahaaba uu ka aamusoo ka gaabsaday baan anagu waxaanu la gallay fara wada dhaadheer. Markaanu la gallay, Yuhuuddii saa intay noo fiiriyeen bay dhaheen, "Dadkan horta qaylo badanaa, war wuxuu naanaagtu qaylo badanaa, miyaana lagu soo fala?" Markaa madowga xataa waana qaniinsiiyeen, cadaankii waana qaniinsiiyeen, Afrikaankii waana qaniinsiiyeen, Carabtii waana, everybody hadda saasuu noo qaniinsan yahay. Marka iyadoo saa laynoogu yoobsan yahay, in weli Soomaaliya qaybihii meelaha intay ka qaylqayliso ay ku hayaan, maxaa annaga waan dhacnaa, waa run. Maanta markaan aniga oo Soomaaliya idhahdo Soomaalidu waa caynkaa, haddayba been 100% tahay, ajaanibta dhan way aaminayaan, because of aniga baa Soomaaliya, waxayna aaminsan yihiin inaanan been dadkayga ka sheegi karin. Soo marka hadduu run sheegayo, hadduu been sheegaba, waa la qaadanaya. Muhiimaddu maaha maxaa runa, maxaa beena. Idris Baaban intuu halkan soo istaagayba wuxuu leeyahay, "Sheega cadaanka u sheega, gaalada u sheega, gaalada u sheega waan dhacnaa, gaalada u sheega masaajiddadan kala sheeganaa, gaalada u sheega dad baanu nolosha ku gubnay." Walaal, nolosha maxaad noogu gubaysaan dee? Idinkoo ragaa nagu gubay nolosha, idinka oo ragaba, maxaan ku dhadaa, dalka balanbaliyey, idinkoo ragaba cadaan intuu gaaladaas intay idinka caqli balisay wadankii inuu burburo ka taliyey. Idinka qaarkiin baa caloosho shaqaystayaal noqday. Idinkiina soo qaxiyey, dalkaana soo geliyay ayaa haddana maanta waxaadna leedihiin tuugaanu nahay, meeshan naga qaxiya. Waryaadhexeen dee malaha maystirahdaa anagoo dumaraad noo soo dhigatay. Midba waxaa yidhi dumarka aada looma bartilmaameedsanayo, ragga aada loo baacsanaya. It's true, way ogyihiin iyaguba. Wadanka kasoo gubay waa rag, ka masaajidka kala sheeganaya waa rag, ka dalkii madaxda ka balanbalinaya waa rag, ka shalay burburiyey waa rag, ka qoriga sitaa waa rag, ka waxgubaya waa rag, ka rufiyaanka waa rag, ka nasheegaya waa rag, ka qabiil ku taageeraya waa rag. Reer waa rag baa maqli jiray. Walaal, adduunyada cidna dembi ay gashay iskuma qarto. Mideeda kale, ma caqligaad la-daha haddaabad noocaa tihiin? Walaalayaal, waanu haddana waanu isku qarayna. Xaggee adduunka ka shaqaysaa? Dembiga dunida intaas la eg ka dhacay, kii Hitlerna ku daro, adduunyada inta dembi ka dhacday, dembiyada Mareykanka cadaankii yimid ay u geysteen dadkii meesha joogay, meel laga record garaya adduunka ma jirto. Adduunyo ma jirto qaaradiska dhan ummadii loogu yimid qoorta loo wada dheereeyey, kabacdi kuwo kale oo doomo lagu soo keenay oo aabbihi, hooyihii iyo ilmihii iyo waalidkii la kala xaseeyey, lugta inta silsilad lagaga soo wada xidhay, bartaa lagu toojargareeyey, oo dhulkiio qabow ah oo minuska aad arkaysaan, oon koronto jirin oo waxba jirin, oo dhaxantaas beeraha lagu fali jiray oo dhulkan lagu baneeyey. Madowgan maanta hadda inagana maagaya dhibaatadii loo geystay dunida meel ay ka dhacday ma jirto. Waxaasoo dhanna waa la qarinayaa, soxobe baa lasaga kaa dhigaya. Ma fahanti? Adduunyada cidna dembi iskuma qorta, walaale, say kaa noqota. Muhiimaddu maaha maxaa runa, maxaa beena. Wixii runa sharci baa laga leeyahay, wixii wax haday cidi ma hor istaagno, ma difaacayso. Laakiin waxaa meesha taagan waxa weeye, maanta hooyooyinkii ku ganacsanayay Minneapolis ayaa dukaamadoodii ay wada xidhan yihiin.
Leeyahay businesska iyaga bayna soo taageerayaan. Kama business garayn karno, kira lama bixin karno, waana dhibeen, waana abuse gareeyeen, dhibaata inagu hayaan, wax noo yimaada ma laha.
Ganacsigiina soo noqda ganacsigiina.
Ganacsigaygu hoos buu dhacay, wax naga gata ma laha. Waa dhibaataysanahay.
Oo dad sugayaan. Xawaaladii lacagaha loogu diri jiray dadka masaakiinta ee wadankii jooga inay xidhmaan qarka u saaran yihiin. Markaad intaa, walaal, gaas kusii bilbisho, doqontii xarkii lagu xidhxidhayay suxuulada ku sidatay baa tahay. Walaal, Cabdi Iftin iyo waxa taageeraba waxaan leenahay go to hell.